Madaxweynihii hore ee Mareykanka Jimmy Carter oo mar ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Nobel Prize-ka ayaa geeriyooday galabnimadii shalay, isagoo 100 sano jir ah, sida ay shaacisay hay'adda samafalka. Xarunta Carter Center ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynihii Mareykanka ee 1977 ilaa 1981 uu si caadi ah ugu dhintay gurigiisa oo ku yaala Palace ee gobolka Georgia, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin qoyskiisa. Carter wuxuu dhintay galabnimadii Axaddii kadib markii la daryeelayay ku dhowaad muddo 2 sano ah. Hadal uu yiri wiilkiisa, sida laga soo xigtay Washington Post iyo Atlanta Journal-Constitution, ayuu ku yidhi: "Aabbahay wuxuu ahaa geesi, aniga oo kaliyana ma ahan qofka qiraya, qof kasta oo nabadda jecel ayaa rumaysan," ayuu yiri wiilkiisa Jimmy Carter. Ninkan oo horay uga mid ahaa beeraleyda looska ayaa u dabaaldegay dhalashadiisii 100aad bishii Oktoobar ee sanadkan 2024, taasoo ka dhigtay inuu noqdo madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee taariikhda. George Bush oo dhintay 2018 ayaa horay u ahaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara dalka Mareykanka. Jimmy Carter wuxuu dhashay 1924-tii, waxa uu ku dhashay Georgia, waxaana uu siyaasadda soo galay 1960kii, markii loo doortay Golaha Guurtida ee gobolka. Kadib waxa uu noqday guddoomiye 1971dii. 5 sano kadib wuxuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka Mareykanka, isagoo noqday madaxweynihii 39aad ee Mareykanka. Madaxweynihii xilka ka tegay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u tacsiyeeyay Carter, isagoo sheegay inuu ahaa nin mabda' iyo iimaan leh, isagoo xusay in Mareykanka uu aas qaran u samayn doono. Madaxweynaha dhawaan la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyay geerida, isagoo yiri: "Mareykanka wuxuu ku leeyahay bye bye, mahadsanid." Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa sidoo kale u tacsiyeeyay madaxweynaha isaga ka horreeyay ee Jimmy Carter, isagoo yiri: "Carter dhammaanteen wuxuu na baray wax la micno ah in aan ku noolaano nolol nimco, sharaf, cadaalad iyo adeeg sare leh." Sidoo kale madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton ayaa u tacsiyeeyay Carter, isagoo xusay in qofka dhintay uu ahaa nin aan daalin.